Haddii madaxweynahani talada waddanka la qalloocdo, ma ka mid tahay dadka ugu horreeya mucaaradaya?
Maya. Markaa shalay dee bannaanka access umaan lahayn, laakiin maanta dee taladeedu gudahay taallaa. That's why markaa dee shalay iyo maanta isku mid mihidii.
Ma la is odhan karaa waxa weeyaan waad u gacan bidixaysay labadii madaxweyne ee kala dambeeyey?
Maya, de madax dee ninkaa anigu waxaan is odhan karaynay dee markuu kursiga lahaa weeyey. Waxaana kursigaa iska leh. Maantana dee waa nin muwaadin oo halkaa jooga oo madaxweyne hore oo sharaf buu leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kula kulmay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ka mid ahaa dadka soo dhoweynayey madaxweyne hore Somaliland oo saaka dalka dib ugu soo laabtay. Xildhibaan, soo dhowow, bal soo dhoweyntaa maanta ka war.
Soo dhoweyntu si fiican bay u dhacday, si aad u wanaagsan bay u dhacday. Ismaan lahayn dee khalqiga intaa leeg baa soo bixi doona. Marka alxamdulilah, anugu dadkii soo dhoweynayay baan ka mid ahaa, weliba dadkii ka shaqaynayay baan ahaa meesha madaarka inaan buuq ka iman. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsanay inuu dee waddankiisii dib ugu soo noqday. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey.
Runtii waxaa ka mid ahayd dadka markii hore cambaareeyey falkii madaxweynihii hore Somaliland lagula kacay madaarka, saakana dadka soo dhoweynayay baad ka mid ahayd. Maxaad is odhan kartaa labadaas soo dhoweyneed way ku kala duwan yihiin?
Dee markii horena qalad bay u dhacdo, wax loogu talagalay may ahayn. Haddana dee soo dhoweyntiisii dee wasiirra dowladda ka midaba ayaa soo dhoweeyey oo qayb ka mid ahaa. Marka waxay ahayd in intii hore un la saxa un. Marka khaladkii hore dhacay unbaa la saxayay maanta, wax kale ma jiraan.
Waay, xildhibaan, waxaad ka mid ahayd markii uu madaxweynahaasi talada waddanka hayeen xildhibaanadii ugu hadalka adkaa ee markaasi mucaaradi jiray, maantana dadka soo dhoweynayaad ka mid tahay. Bal madaxweynaha adiga ma xidhiidh gaara idinka dhex?
Horta dee inaad wixii hore, dee wixii hore way tageen. Marka waxaana kursigaa iska lahaa. Dee ninkaa anigu waxaan is odhan karaynay dee markuu kursiga lahaa weeyey. Waxaana kursigaa iska leh. Maantana dee waa nin muwaadin oo halkaa jooga oo madaxweyne hore oo sharaf buu leeyahay. Dee annagaa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan kursiga unbaa iska lawn. Sida maanta kaa madaxweynahaba loo dhaliilayo ayuunbaa berri markuu ka degana loo sharafi doonaa. Marka wax weyne ma jiraan dee.
Waay, xildhibaan.
Maxaad iga qorqodaysaa adugu? Wixii hore way tageen dee.
Waay, xildhibaan.
Odhan karaynana waanu is nidhi.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada, weliba raggii dee ragga ugu caansan xildhibaanada golaha wakiilada. Dowladdii hoose, dowladdii hore sidaad u dhaliili jirtay, tan hadda joogto uma dhaliishid. Ma la is odhan karaa waxa weeyaan waad u gacan bidixaysay labadii madaxweyne ee kala dambeeyey?
Maya, de madaxweynahan isagoo madaxweynaha baan waddanka yimi. Dee suukay mid maaha aniga. Kana anaa dhisto meesha geeyey oo raggii dhisay baan ka mid ahaa. Dee weli chance baan siinaynaa. Markii hore iyo markana waxaan ku kala duwanay maanta dee access baan u leeyahay wixii qaldami kara iyo taladaan dhiibi karayo. Marka maalintii dhoweydba dee markii arrintii Boorama ay kacday ee la dejinayey, dee dadkii guntiga u xidhay baan ka mid ahaa oo talada joogto. Markaa shalay dee bannaanka access umaan lahayn, laakiin maanta dee taladeedu gudahay taallaa. That's why markaa dee shalay iyo maanta isku mid ma
Marka haddii madaxweynahani talada waddanka la qalloocdo, ma ka mid tahay dadka ugu horreeya mucaaradaya?
Maya. Marka lay dhegaysan waayo ha gaadho, laakiin weli waxaan aaminsanaya in lay dhegaysto, taladeedanu ay dee ay meel marto. Maalinta lay dhegaysan waayo markaa aan gaadhno, laakiin weli wakhti aan maanta bannaanka u soo fadhiisto ninkii aan dhisay aan ku qaylqayliyo ma joogo. Su'aalaha badanna iga daa. Madaxweynean maanta soo dhaweyna, soo dhaweynta ku ekow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.